بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga iskugu sheegaynay. Waxaannu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa madaakhilu shaytaan, meelaha uu shaydaanka uu bini'aadanka uu ka soo galayay ayaan soo wadnay. Markii aan ka soo sheekaynay shaydaan madaakhishiisii, ciddii shaydaan warkiisa yeesha iyo meesha ay ku dambayn doonto markii aan soo sheegnay, waxaannu soo raacinay in waxyaabihii loogu badbaadi lahaa oo ama shayddaanka madaakhishiisa looga badbaadi lahaa ayaannu ku jirnay. Waxaa ugu horeeyey shayddaanka inuusan ku soo gelin oo waxa waaye uusan ku waswaasinin oo uusan, maxaan ku rahdaa, khadka kaa tuurin. Waxyaabaha uga hortegayso ama markii uu ku waswaasiyo waxyaabaha iskaga dawaynayso ayaan ku dhex jirnay. Waxaa ugu horeeyey al isticaadatu, inaad Ilaahay ka magan gasho shartiisii. Waxyaabaha sharta Ilaahay looga magangelaayo, meelaha ugu daran oo qofka uu ka soo gelaayo, Qur'aan akhriska iyo salaadda iyo carada iyo waxaas oo dhan, inuu qofka waxawaa Ilaahay ka magan galo, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim uu yidhaahdo. Qodobka labaad, daawadii. Mar haddaad isticaadadii aad la timaado, haddana waxa waaye waxyaabaha daawada shaydaanka waxaa ka mid ah almucawadatayni, labada suuradood oo mucawadatayn la yidhaahdo. Mucawadatayn waxaa la yidhaahdaa qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas ayaa la yidhaahdaa. Waxaa xadiiska ugu horreeya aan ku qaadanaynaa mucawadataynka faa'iidada ay leeyihiin. Waxa waaye waxyaabaha Ilaahay shayddaanka kaaga ilaalinayo waaye. Ninka la yidhaha Cuqba, Allaha ka raadi noqde, an Cuqbata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: alam tara, ma aragtay, aayaatun, aayado oo unsilat illeyla, xalay la igu soo dejiyey, lam yura mithlahunna, ayaga oo kale aan la arag. Rasuulka ayaa Cuqba ku yidhi: ma og tahay aayado oo Ilaahay igu soo dejiyey xalay oo aan ayaga oo kale la arag? Wuxuu yidhi: qul acuudu birabbi alfalaqi iyo wa qul acuudu birabbi annaasi, labadaasuu Ilaahay igu soo dejiyey. Waqad ruwiya albukhaariyu, waqad rawa albukhaariyu, Imaamu Bukhaari wuxuu wariyey biisnaadin, sanad wuxuu ku wariyey oo uu ka wariyey ummuna Caaisha radia allaahu canha, anna annabiya, nabiga Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, kaana, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, idaa awaa ilaa firaashihi, gogoshiisa markuu u dulmaayo uu seexanaayo, kulla leylatin, habeen kasta, jamaca, wuxuu isu keeni jiray, kafayhi, labadiisii calaacal, humma nafatha, wuu ku tufaayey, fiihimaa, labadaasi calaacal dhexdooda ayuu ku tufaayey.
Wa qara'a fiihimaa, wuxuu ku akhrinayey qul huwa allaahu axad wa qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi annaas. Saddexdaas ayuu min saddex jeer intuu akhriyo ayuu ku tufaayey. Humma markaas kadibna yamsaxu bihimaa, wuxuu ku masaxaayey oo uu ku tirtiraayey labadoodii labadiisa gacmood, mastataaca, inta uu kari karo, min jasadihi, jarkiisa, jirkiisa intuu gaaraayo ayuu marinaayey. Waayahay, biyadihi, gacantiisa. Yabda'u bihimaa, wuxuu ka bilaabayey labada gacmood markuu uu masaxayey, wuxuu ka bilaabayey can ra'sihi, madaxiisa ayuu calaa ra'sihi, madaxiisuu ka bilaabayey, wa wajhihi, madaxa iyo wejiga ayuu iskula bilaabayey hal mar. Wamaa aqbala min jasadihi, iyo jirkiisa inta soo jeeda ayuu marinaayey. Huma yafcalu daalika halaatha maraatin, saddex jeer intuu qulwallo mid kastaba in saddex intuu ku tufo, waxa waaye qulwallo ayuu ku tufaaya, birabbilfalaq ayuu ku tufaaye, birabbinnaas jirkiisuu marinaya. Saddex jeeru saas yeelaayo mid kastaba marka waa saddex. Wa balaqa, waxaa soo gaaray, min ahamiyatihaa, ahamiyadda ay leedahay, anna Caa'ishata radia allaahu canha kaanat, waxay ahayd, tanfuthu calayhi, tii ay ku tufto, bihimaa, labadaasi waxay ku tufi jirtay, fii maradi mowtihi, rasuulkeena sala allahu aleyh wasalama xanuunkii u geeriyoonayey, ummuna Caaisha waxa waaye way ku tufi jirtay qulwalla iyo birabbilfalaq iyo birabbinnaas ayay ku tufi jirtay. Ahamiyadda ay leedahay waay labadaas suuradood iyo suuratul Ikhlaas. Can Caa'ishata radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, idaa marida, marku uu xanuunsado, axadun min ahlihi, qof ehelkiisa ka mid ah hadduu xanuunsado, nafatha calayhi, wuxuu ku tufi jiray, bilmucawadaati, suuratulfalaq iyo suuratu nnaas ayaa mucawadaat laisku yidhahda, ayuu ku tufi jiray. Falamaa marida, rasuulkeena markuu xanuunsaday, maraduhu, xanuunkiisii, alladii maata fiihi, uu u geeriyoonayey, xanuunkii u geeriyoonayay rasuulkeena markuu xanuunsaday, jacaltu, waxaan yeelay, anfuthu calayhi, kii ku tufta, aniga waan ku tufi jiray bay tiri. Wa amsaxu biyadihi, gacantiisa wuxuu ku masaxi jiray, nafsahu, nafsadiisii. Wa liannaha kaanat acdamu barakatin min yaddi, maxaa yeelay gacanta rasuulka ayaa gacantayda ka baraka badan, gacantaydii gacanta rasuulka ka baraka badnayd. Marka waxaan ku tufi jiray gacantiisa, gacantiisa ayuu ku masixi jiray bay tiri rasuulkeena sala allahu aleyh wasalama. Marka waxa waaye waxyaabaha shaydaanka looga magangeli karo, Ilaahayna uu kaaga badbaadinayo daawada, waxa waaye acuudu billahi min ashaytaan arajiim iyo mucawadataynkii, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas. Markuu qofka xanuunsan yahay, waxa waaye markuu seexanaayo, markuu qofkaa xanuunsado, intaba ku dadaal, faa'iidadiisa waa arkaysaaye. Waxaa kaloo ka mid a daawada shaydaanka looga badbaadaayo aayatulkursi, aayadda la yidhaahdo aayatulkursiyi ayaa ka mid ah, aayadda lagu magacaabo aayatulkursiyi oo suuratulbaqara ku jirta. Waxaa la yidhaahdaa Ibnu Kacab waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: yaa Abalmundir, Abalmundirow, atadrii, ma garanaysaa, ayu aayatin, aayad Ilaahay aayadihiisa, min kitaabillaahi ka mida oo macaka, adiga aad haysato, acdama, weynaan badan? Aayadaha ma garanaysaa, Abalmundirow? Ma kasaysaa aayad Ilaahay aayadihiisa ka mida oo aad taqaano oo waxa waaye acdamu, weynaan badan? Qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan dhahay: allaahu wa rasuuluhu aclam. Saxaabadu waxay ku tarbiyoobeen wixii ay yaqaanaan hataa inaysan horay ka sheegin, oo rasuulku waxaa laga yaabaa wax ka sii fiican inuu usii sheego. Marka aadaabtoodiia waxaa ka mid ahayd allaahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiis ayaa yaqaana waxa waaye aayadda ugu weyn. Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Abalmundir, Abalmundirow, atadri, ma garanaysaa, Ayu aayatin min kitaabi illaahi macaka acdamu? Wuu ugu celiyey. Ma garanaysaa aayad kitaabka Ilaahay ku jirta oo weynaan badan? Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku dhahay: Allaahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum ayaan ku dhahay. Yuri markuu igu celiyey waxa waaye, markaasa waxaan ku dhahay: Allaahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, aayatulkursi waaye. Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: fa daraba sadri. Qaala Mundir Kacab baa wuxuu leeyahay, waxa waaye Mundirkii, Abalmundirkii waaye. Fa daraba fii sadrii, rasuulka laabta ayuu iga garaacay, laabta ayuu gacmaha iga saaray. Wa qaala, wuxuu yidhi, jawaabtan ayuu siiyey: liyuhni'aka alcilma yaa Abalmundir, cilmi maxaan ku rahdaa awguuriyo cilmiga Ilaahay ku siiyey, Abalmundirow. Liyuhni'aka alcilma, cilmiga ha lagugu bogaadiyo, awguuri ayaan ku leeyahay buuri, yaa Abalmundir. Wa maca tilka alcadama, weynaantaas ayadoo ay jirto, ayaa albasaha Allaahu, Ilaahay uu u xidhay, mimaa taxwii, waxyaabaha ay koobayso, min usuuli tawxiidi, kaanat kaasawaaciqi tasciqu kullu shaytaanin yaqtaribu min almuslimi cindamaa yaqra'uhaa qabla an yanaama. Aayatulkursi maadaama acdamu aayatin fii kitaabi illaahi ay tahay, waxay wadataa weynaantaasi waxaa la socda Ilaahay wuxuu ugu labisay oo uu dhar uga dhigay waxyaabaha ay ka kooban tahay oo ay ka mid tahay min usuuli tawxiid, tawxiidka Ilaahay oo la waxido usuusheesi ayay ka kooban tahay. Qaala marka wuxuu yidhi, maxaan ku idhahdaa, usuulu tawxiid ayay ku xidhan tahay, macnaha waaye usuulu tawxiid ayay ku xidhan tahay. Kaanat kasawaaciqi, marka waxaa la yidhaha usuulu tawxiidkaasi oo ay ka kooban tahay, ayada oo dhanba tawxiidkaasi usuushiisay ka kooban tahay. Kaanat waxay ahaatay marka aayatulkursi waxay noqotay kasawaaciqi, jiriqda oo kale, biriqda oo kale, oo yascaqu kullu shaytaanin, shaydaan oo dhan waxa waaye ay ku qaylinayso, yaqtaribu min almuslimi, shaydaan kasta oo yaqtaribu min almuslimi, muslimka u soo dhowaanayo, cindamaa yaqra'uhaa, markuu akhriyo, saaciqa ayay ku tahay, shanqar iyo waxa waaye qayle ayay ku tahay. Waxa waaye shaydaanka mar kasta oo muslim u soo dhowaado, aayatulkursiga ku qaylinaysa, shanqar weyn ayay leedahay oo ay ku qaylinaysa mar kasta oo qof muslima u soo dhowaado, oo yaqra'uhaa qabla an yanaama, qofka uu akrinaayo intuusan seexanin. Markaad seexato oo aayatulkursi aad akhrisato markaad seexanayso, shaydaan mar allaala markuu kugu soo dhowaadaba, waxa waaye aayaddaasa waxay ku noqonaysaa qayladii ugu weyneed bay dhagaha ugu dhufanaysaa, way eryeysaa. Abuu Hurayra, Allaha ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: wakalanii rasuulullaahi. Qiso waaye oo muhiim ah, aayatulkursi ka hadlaysa. Wuxuu yidhi: wakalanii rasuulullaahi, rasuulka ayaa ii wakiishay, ayaa ii dhiibay, sala allahu calayhi wasalama, bixifdi zakaati Ramadaana. Waxaa waaye zakaatu Ramadaan, waxa waaye bishi, waxa waaye Ramadaanka zakada la bixiyo oo zakaatulfitriga la yidhaahdo oo dagaarsoonka la yidhaahdo, oo dadka isku keeneen oo la soo aruuriyey, inaan waardiye ka noqdo aan ilaaliyo ayaa rasuulka ii xil saaray buu yidhi. Taasuu ka wadaa wakalanii rasuululahi sala allahu alayh wasalam bixifdi zakaati Ramadaan. Fa ataanii aatin, mid ordaayaa ii yimid buu yidhi, anoo waardiye ah. Fa ataanii aatin fa jacala, wuxuu bilaabay, yaxfuu min altacaami, raashinkii asagoo xadaayo oo guranaayo oo urursanaayo ayaan arkay. Fa akhadtuhu, waan qabtay ninkii tuugga ahaa oo habeenkii raashinkii anigoo waardiye ka haya intuu meel igaga soo dhuuntay raashinkii oo waxa waaye maradiisu ku shubanaayo oo weelkiisu ku shubanaayo oo guranaayo ayaan arkay. Dhab ayaan siiyey. Fa qultu, waxaan ku dhahay: la arfacannaka ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ayaan kuu gudbinayaa buu yidhi, kiiskaagii rasuulkaan u gudbinayaa. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii: dacnii, nin yahow Abuu Hurayrow, iska kaydaa, fa innii aniga muxtaajun, qof baahan baan ahay, wa calaya ciyaalun, ciyaal fara badanna waan leeyahay, waliya xaajatun shadiida, baahi daranna waa ii haysaaye, Abuu Hurayra, rasuulka ha igu dacweynine, iddaah, iska kaydaah. Waxa waaye waan baahanahay, sakaatulfitrigana waad og tahay masaakiina loogu tala galay, baahiya i haysa, dadka baahan baan ka mid ahay, ciyaalna waan leeyahay, baahi daran baa i haysaaye, Abuu Hurayrow, waan ku baryayaaye iska kaydaa, buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: Fakhalaytu canhu, waan iska sii daayo, waan u naxariistay. Fa asbaxtu, waagi ayaa ii baryey, buu yidhi. Fa asbaxtu, waagi ayaa ii baryey. Markuu waagi ii baryey, rasuulkaan u tegey. Fa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalama, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: Yaa Abaa Hurayra, Abuu Hurayrow, maa facala asiiruka albaarixa? Muxuu sameeyey maxbuuskaagii xalay? Muxuu sameeyey? Maa facala asiiruka albaarixa, maxbuuskii aad xalay qabatay muxuu sameeyey? Qaala wuxuu yidhi: Qultu, waxaan ku dhahay: Yaa rasuulahi, rasuulka Ilaahayow, shakaa, wuu sheegtay, wuu calaacalay, xaajatan, baahi ayuu ii sheegtay, baahidaasoo shadiidatan, aad u daran, wa ciyaalan, ciyaal inuu leeyahay ayuu ii sheegay. Faraximtuhu, maadaama waxaan masaakiin loogu talagalay, waan ijtihaaday oo waan u naxariistay. Wa khallaytu sabiilahu, haddana waan sii daayey. Marka waxa waaye waa iska waan u naxariistay, buuggii naxariistaan u fiiriyey maadaama aan mas-uul ka ahaa, wax waaye waan u naxariistay, waan iska sii daayey. Qaala rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: Amaa annahu, asaga, qad kadabaka, been buu kuu sheegay, wa sayacuudu, wuuna soo noqon doonaa, saankaagama haraayo. Fa caraftu, waxaan gartay oo aan ogaaday, annahu, ninkaasi oo tuugga ah xalay aan qabtay, sayacuudu, wuu soo noqon doonaa, liqowli rasuulillahi sala allahu calayhi wasalama. Maxaa yeelay rasuulka ayaa yidhi wuu kuu soo noqonaya, maadaama rasuulka yidhi waan hubaa inuu ii soo noqonayo. Waayahay, innahu farasadtuhu, waan u cimil galay, waan u dhuuntay. Fa jaa'a, wuu yimid, yaxfuu, inuu guranaayo, min altacaami, raashinka isagoo guranaya. Fa akhadtu, waan qabtay. Fa qultu, waxaan ku dhahay: La arfacannaka ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ayaan ku gudbinayaa kiiskaaga. Waxa waaye tuug baa tahay, xalay baa been ii sheegtay, waa rasuulkaan kuu gudbinayaa. Qaala wuxuu yidhi: Dacni, Abuu Hurayra, iska kaydaa, muxtaajun, waxaan ahay qof baahan, muxtaaj baan ahay, qof baahi qabaan ahay, wa calaya ciyaalun, ciyaalna waan leeyahay. Waxa waaye laa acuuduka, tan waxaan kuu ballanqaadaya inaanan soo noqonaynin. Maxaa waaye tan waa fursad waaye, xalay waad i qabatay, haddana waad i haysaa, marka tan fursaddaani isii, mar dambe kugu soo noqon maayo. Faraximtu, waan u naxariistay, wa khallaytu sabiilahu, waana iska sii daayey. Fa asbaxtu, waaga ayaan bariistay, waaga ayaa ii baryey. Fa qaala lii nabiy sal allahu aleyh wasalama, nabiga wuxuu igu yidhi: Yaa Abaa Hurayra, Abuu Hurayrow, maa facala asiiruka albaarixa? Muxuu sameeyey maxbuuskaagii xalay, muxuu sameeyey? Qultu, waxaan: Yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, shakaa xaajatan, baahi ayuu ii sheegtay, wa ciyaalan, ciyaal, faraximtuhu, waan u naxariistay, wa khallaytu sabiilahu, waan iska sii daayey, buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: Amaa annahu, ninkaasi, kadabaka, been buu kuu sheegay, wa sayacuudu, wuu soo noqon doonaa. Farasadtuhu haalithata, markii saddexaad ayaan u cimilgalay, waan u dhuuntay. Fa jaa'a, wuxuu bilaabay, wuu yimidoo, yaxthuu min atacaami, raashinka isagoo guranaya. Fa akhadtuhu, waan qabtay. Fa qultu, waxaan ku dhahay: La arfacannaka, waa fursaddii ugu dambaysay waaye, laba jeeraan fursad ku siiyey, kugu soo noqon maayaa i tiri, markaani kiiskaagii waan kor yeelayaa buuri. La arfacannaka ilaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkaan kuu kor yeelayaa. Wa haadaa aakhiru halaathati maraatin, waa markii saddexaad waaye, waxa waaye markii saddexaad waaye, annaka adiga tascumu, inaad sheegayso, annaka laa tacuudu, inaadan ii soo noqonaynin, uma tacuudu, waa soo noqotay. Fa qaala wuxuu yidhi, tookadaani waxa waaye meesha ugu dambaysay maraysaa, wuxuu yidhi: Dacni, iska kaydaa. Wuxuu yidhi: Ucallimuka, meesha aan ula jeedno waa taa. Ninkii wuxuu dhahay: Ucallimuka, Abuu Hurayra, waxaan ku barayaa kelimaatin, ereyo oo yanfacka allaahu bihaa, Ilaahay uu kugu anfacaayo. Qultu, waxaan idhi: Wamaa hiya? Kelimaadkaas aad i baraysa maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: Idaa awayta ilaa firaashika, Marka aad gogashaada aad u dunmayso, aad seexanayso, faqra' aayatulkursiyi, waxaad akhridaa aayadda la yidhahdo Aayatulkursi, akhri buu yidhi. Allaahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum akhri buu yidhi, xataa takhtima alaaya, ilaa aayadda aad ka khatinto. Fa innaka adiga lan yazaalu calayka min Allaahi xaafidun, Ilaahay ka zuulin maayo in uu kuu samaynaayo qofku ilaaliya, waardiyu Ilaahay kuu samaynaya. Walaa yaqribannaka shaytaanun, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo ayuu ku yidhi. Fursaddaasaan ku siinayaa, xikmaddaasi, kelimaadkaasaan ku barayaa, xirsixirkaasaan ku barayaa, oo markaa seexanaysa aad akhrinayso. Haddaad akhrido, Ilaahay baa waardiye kuu samaynaayo, tuu kuuma imaanaayo, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo ayuu ku yidhi. Xataa tusbixa, ilaa waaga kaaga barinaayo, adigii shaydaan maxaan ku rahdaa kulan ma lihidin. Fa khallaytu sabiilahu, waan iska sii daayey. Abu Hurayra wuu iska naxariis badnaa. Fa asbaxtu, waagi ayaa ii bariyey. Fa qaala lii rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu igu yidhi sal Allahu alay wasalama: maa facala asiiruka albaarixa? Waxa waaye maxbuuskaagii xalay muxuu sameeyey? Rasuulkana fiiri xikmaddiisa iyo waxa waaye naxariistiisa, canaan male, wax male, meesha aan kuu dhiibay saan maa yeeshay ma leh. Waxa waaye maa facala asiiruka albaarixa, waxa waaye maxbuuskii aad xalay qabatay, maxbuuskaagii maxaad ku samaysay, muxuu sameeyey? Qultu, waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, annahu ninka wuxuu, yaa rasuulallah, zacma, wuxuu sheegtay oo ku andacooday, annahu asaga yucallimanii, inuu ibaraayo, kelimaatin, ereyaal inuu ibaraayo, ereyaalkaasoo yanfacanii Allaahu bihaa, oo Ilaahay igu anfacayo. Fa khallaytu sabiilahu, waxa waaye jidkiisii ayaan u sii daayay oo waan fasaxay, maadaama kelimaad uu ani anfacaysa ayuu ii sheegay, waan iska sii daayey. Fa qaala, wuxuu yidhi: wamaa hiya? Kelimaadkaas uu ku baray maxay tahay? Qaala lii, wuxuu igu yidhi: idaa awayta ilaa firaashika, gogashaada markaad aadayso, idaa awayta ilaa firaashika, gogashaada markaad aadayso, aad seexanayso, faqra, akhri buu yidhi, aayata alkursiyi, Aayatulkursi akhri ayuu igu yidhi, min awaliha, bilowgeeda, xataa takhtima alaaya, ilaa aayadda aad ka khatinto, Allaahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum akhriso ayuu yidhi. Wa qaala lii, wuxuu igu yidhi: lan yazaalu calayka min Allaahi xaafidun, wuxuu igu daray Ilaahay kuu samaynaayo wax ku ilaaliya. Lan yazaala calayka min Allaahi xaafidun, Ilaahayna ka zuuli maayo inuu kuu samaynaayo ilaalin, Ilaahay baa ku ilaalinayo waay. Walaa yaqribannaka shaytaanun, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo ayuu igu yidhi, xataa tusbixa, ilaa waaga uu kaaga baryaayo. Waayahay, saas ayuu ugu yidhi buu yidhi. Wa kaanuu, waxay ahaayeen asxaabtana, axrasa shayin, shayga ay ugu dadaal badnaayeen, cala alkhayri. Saxaabada Rasuulka sal Allahu aleyh wasalama wax khayr la yidhaahdo waxay ugu dadaal badnaayeen. Saxaabada khayrka ayay aad ugu dadaal badnaayeen, macnaha inay khayr helaan. Waxa waaye wa kaanuu, saxaabada waxay ahaayeen, axrasa shayin, shayga ugu dadaal badan, cala alkhayri, khayrka lagu dadaalo ayay ahaayeen. Abuu Hurayrana maba ula jirinba. Fa qaala nabiyu sala Allahu aleyh wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: amaa innahu, ninkaani oo kuu yimid oo ereyadan kuu sheegay, sadaqaka, war run ah ayuu kuu sheegay, run buu kuu sheegay. Annahu sadaqaka, run buu kuu sheegay. Wa huwa, asaga oo kaduubun, oo beenlow ah, waa beenlow, laakiin waxaan uu kuu sheegay waa run. Wax run buu kuu sheegay, laakiin asagase waa beenlow. Taclamu, waxaad og tahay, man tukhaatibu, qofka aad 3 habeen aad la macaamilaysay oo aad la khitaabaysay, ma garanaysaa? Min halaathati layaalin, yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayra oo ma garanaysaa qofka saddexda maalmo, saddexda habeen oo aad la hadlaysay oo la sheekaysanaysay oo mar walbaba waxa waaye saan kuu gelaayay oo adigana saa ula dhaqmaysay, cidda aad la khitaabaysay oo la macaamilaysay habeenahan saddexdaa, ma garanaysa, Abu Hurayrow? Qultu, waxaan idhi: laa, rasuulka Ilaahay ma garanaayo. Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: daaka shaytaanun, kaasi wuxuu ahaa shaydaan, Ibliis buu ahaa. Marka Ibliisna shaqadiis waa taa. Marka ujeeddada aan ka leenahay waxa waaye, Aayatulkursi waxay ka mid tahay meelaha oo qofka bini aadanka shaydaanka markuu soo gelaayo albaabyada uu ka xirayso ayay ka mid tahay. Aayatulkursi haddaad akhrisato, shaydaan ma kaa soo gelaayo, gaar ahaan weliba qofka markuu seexanaayo Oo aad bay muhiim u tahay. Iyo salaadaha markii la dukado, maxaan ku dhaha, salaadaha weliba gaar ahaan salaadaha markii faradka laga baxo, inuu qofka Aayatulkursi akhristo, waxyaabahu akhrisanayo uu ku darsado, aad bay muhiim u tahay. Taasna waa mid waay. Waxyaabaha daawada waxaa kaloo ka mid ah oo shaydaanka looga hortagaayo ama la yskaga difaacayo khaatimatu suuratu Albaqara, suuradda ugu dheero Qur'aanka, Suuratulbaqara la yidhaahdo, gebagabadeeda aakhirkeedii. Waxaa sugnaaday Saxiixulbukhaari, waxaa ku sugnaaday oo Ibnu Mascuud Alansaari ay ka wariyeen, qaala uu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala Rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalama: man qara'a, qofkii akhriya, haatayni alaayatayni, labadan aayadood oo min aakhiri suurati Albaqara, Suuratulbaqara aakhirkeeda labada aayadooda ugu dambaysa, qofkii akhriya, fii leylatin, cawo, habeen qofkii akhrista, kafataahu, way ku filan yihiin. Macnaha labada aayadood waxa waaye aamana arasuulu bimaa unzila ilayka iyo laa yukallifu Allaahu nafsan. Labadaas aayadood qofkii habeen kasta akhriya, kafataahu, way ku filan yihiin buu rasuulka. Waqad qiila, waxaa la yidhi, fii macnaa kafataahu, culimmada way fasireenoo waxay yidhahdeen macnaha macnihiida maxay tahay kafataahu? Waxa waaye way kaaga filan tahay min qiyaami alleyli. Culimmada qaar waxay yidhahdeen qiyaamuleylkii aad dukan lahayd ajarka aad ka heli lahayd ayay kaaga filan yihiin. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, min ashayaatiini, labadan aayadood waxay kaaga filan yihiin shayaadiinta inay kaa celiyaan. Wa qiila, waxaa la yidhi, min al aafaati, cudurrada dadka ku dhaca ayay kaaga filan yihiin. Wa yaxtamilu aljamiicu, inta oo dhanna waa way kulansan kartaayo. Labadan aayadood waxa waaye salaatuleyl ajarkiisay u dhigantaa, shaydaanka way kaa ilaalinaysaa, cudurrada iyo aafaadkana way kaa ilaalinaysaa. Taasna waxa waaye labada aayadood oo khawaatimu suurati Albaqara, khaatimatu suurati Albaqara, labada aayadood oo ugu dambaysa, waxa waaye ayadana daa'im waxyaabaha daawada oo shaydaanka aad Ilaahay uga magangelayso ayay ka mid tahay. Waxyaabaha daawada waxaa kaloo ka mid ah gadulbasari, indhaha oo la laabo. Meelaha uu shaydaanka kaa soo gelaayo waa indhaha ka mid ah. Gadulbasari, marka daawadiiya waxay noqotay indhihii in xaaraanta laga laabo. Wannadru, fiiritaanka, ilaa maa naha Allaahu canhu, waxyaabaha Ilaahay uu kaa reebay fiiritaankoodii, oo min alcawraati, cawrooyinka haweenka ah mise cawrooyinka ragga ah, min ashaddi madaakhili shaytaani, meelaha uu shaydaanka uu dadka uu ka soo galaaya meelaha ugu daran waay, albaabka ugu xoog badan oo qofka bini aadamka shaydaan uu ka soo galo, albaabka ugu xoog badan waxa waaye inaad daawato wax Ilaahay kaa reebay oo cawro ah. Waa sidaas darteeda kuwa shayaadiinta u shaqeeya iyo gaalada iyo kuwaasoo dhan waxay aad ugu dadaalaan gaar ahaan inay haweenka qaawiyaan. Waad arkaysaa meesha qaawni unbaa ayay socotaa. Maxaa yeelay shaydaanka albaabyadiisii meelaha ugu dardaran waaye, min ashaddi madaakhili shaytaan, bihi uqriqa alkathiiru fii naari jahannam. Waxa waaye meeshaasi albaabkaasi ayaa waxa waaye in fara badan ayaa lagu maasheeyey. Waxa waaye in fara badan baa waxay naaru jahannamo ay ugu qarqoomeen wax Ilaahay ka reebay fiiritaankooda. Waxa waaye cawraadka iyo wixii la mida ay fiirinayaan, aflaanta xuxunka fiirsanaya, waxyaabaha khaliica ay fiirsanayaan, waxyaabaha ugu badan oo dadka naaru jahannamo ay geeyaan, macnaha lagu galo waay. Waxa waaye wajadaba bihi fii xisbihi, waxa wajanada bihi fii xisbihi, waxyaabaha ugu badan shaydaan xisbigiisi uu ciidamada uga dhigta waaye. Waxa waaye fii xisbihi alkathiir, wa bisababihi yadcafu aliimaan, sababtaasi ayuu qofka iimaankiisa ayuu ku daciifayaa. Mar allaala markaad indhahaagii wax xaaraana oon Ilaahay raalli ka ahayn, wax lagaa reebay aad ku daawato o aad ka fiiriso, shayddaanka markuu ugu daran yahay waaye. Markaasaa waxa waaye ciidankii shaydaan iyo xisbigiisii ayaad ka mid noqonaysaa. Maxaa yeelay sababtaasi ayaa iimaankaagana uu ku daciifayaa. Aliimaanu yaziidu wa yanqus, iimaanka wuu ziyaadayaa, daacada Ilaahay buu ku ziyaadayaa, wa yanqusu, wuu nuqsaamayaa, xumaanta iyo dembiga ayuu ku nuqsaamayaa.
Xumaanta ugu weyn oo shaydaanka uu oo waxa waaye iimaanka uu ku daciifayana xaaraamtaasoo la daawanayo waay. Wa yancadimu lidaatihi wa tancadimu lidaatihi, iimaanka iimaan la'aanna taas ayaa lagu qaadaa. Sababta oo iimaan la'aan loo noqdana waa taas. Wa tancadimu waxa waaye alfiraasatu, waxaa qofka uu weynayaa firaasatulmu'min wax la yidhaahdo, yanduru min nuur illaah. Qofka waxa waaye qofka mu'minka ah markuu iimaan saadiqa, cibaado saxiix ah, dadaal fara badan laga helo, nuur iyo macaan iyo waxyaabo dadka aan arkayna Ilaahay tusaaya oo firaasatulmu'min la yidhaahdo. Qofka markuu waxa waye xumaan uu fiirsado oo indhihiis ay ku dhacaanna, firaasadiisina meeshaas ayay ku dhumaysaa oo nuurka Ilaahay wax uu ku arki lahaa. Wa safaa'u lfikri, feker saafi ah qofka waxa waaye meeshaas ay kaga baaba'aysaa. Macnaha inuu fekero wax saafi ah fiican inuu ku fekerana meeshaasay kaga dhammaanaysaa. Watafakuru, waxa waaye tafakurka fiican inuu wax badan uu wax fiican uu ku fekerana waxa waaye waxa ka hor istaagaya waxa waaye xumaantaas uu fiirsanaayo. Yaquulu alimaam Ibnulqayim raximahullah, Ibnulqayim waxyaabihii uu yidhi waxa waaye annadru aslun caamatu alxawaadith. Marka waxaan ka dhigaynaa cashirka kale Ibnulqayim raximahullahu uu yidhi aragtida waxa waaye waxyaabaha dhacdooyinka caamnimadeeda, waxyaabaha dhacaya aragtida waxa waaye ayaa asal u ah oo qofka bini aadanka oo waxa waaye wax dhibaatada u keenaysa. Marka casharkan kan ku xiga ayaan qadulbasarina iyo waxa waaye ayaan ku sharrixi doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.